Muxudiin Xasan Jurus Saabey ina Aamine Axmed Baseeye, dhashay 20-kii bisha afaraad 1968-dii, ku dhashay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, degan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, ahaana agaasimihii hore ee waaxda canshuuraha bariga ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqana ah. Eedda koowaad ee eedeysanaha 10aad Muxudiin Xasan Jurus waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta iyo qodobada afaraad iyo 55aad ee sharci lambar 17 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku takrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo uu xareynteeda mas-uul uga ahaa dowladda, dakhligaas oo ah kan kasoo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo ruqsadda shaqaalaha ee la siiyo shaqaalaha shisheeye. Hantida uu xadideeda ka qayb qaatay waxa ay dhan tahay $20,932,570, asigoo hantida uu xaday uga faa'iideystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhdu waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda koowaad ee eedeysanaha 10aad xafiiska xeerlaalyaha guud kusoo eedeeya waa eedda ku xusan qodobka 241 lala akhriyo 71 iyo qodobada afaraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Eeddaas oo xafiiska xeerlaalyaha guud uu kusoo eedeeyey eedeysanaha Muxudiin Xasan Jurus, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha 10aad Muxudiin Xasan Jurus waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud kusoo eedeeyey qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka isla xeerka ciqaabta, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay inuu dakhliga dowladda ee xafiiska uu ka shaqeynayay ku qabto kuna xereeyaan. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda labaad ee eedeysanaha 10aad xafiiska xeerlaalintu kusoo eedeeyey Muxudiin Xasan Jurus oo ah eedda ku xusan qodobka 366 lala akhriyo 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin. Eedda saddexaad ee eedeysanaha 10aad Muxudiin Xasan Jurus waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud kusoo eedeeyey qodobka 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyo 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi oo isla xeerka ciqaabta, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil been abuurid shaabadda dowladda, islamarkaana waxa uu adeeg wuxuu u adeegsaday shaabadda been abuurka ah uu adeegsaday shaabadda been abuurka ah, shaabadaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadda lacag qabashada ee xisaabiyaha guud ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee dakhliga dowladda lagu xereyn jiray. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaalintu kusoo eedeeyey eedeysanaha 10aad Muxudiin Xasan Jurus ee ah eedda ku xusan qodobka 360 lala akhriyay 71 ee xeerka ciqaabta oo ah ka qayb qaadasho dembi, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin. Eedda afraad ee eedeysanaha 10aad Muxudiin Xasan Jurus waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud kusoo eedeeyey qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 soo baxa 21-kii bishii labaad 2016-kii, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyey qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee isla xeerka ciqaabi Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmid sharci darro ah, asiga oo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay ama xawilay lacag Uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu ka lunsaday, ka xaday, ka musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo ruqsadda shaqada ee la siiyo ee shaqaalaha shisheeye, asiga oo falkaas u sameeyey si uu uga qariyo faldembiyeedka kale ee ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu uga dhacay waa 6dii Agosto 2020-kii ilaa 9kii Abriil 2023-ka. Eedda afraad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey eedeysanaha 10aad Muxudiin Xasan Jurus, oo ah eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah sifaalaha dembiga cusleeya. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabo faldembiyeedkaas ma gelin. Eedeysanaha 11aad Maxamed Idriis Axmed. Maxamed Idriis Axmed ina Maryan Maxamed Abuukar, dhashay 13-kii bishii afaraad 1987-dii, ku dhashay, degan Muqdisho, ahaana madaxa qeybta canshuuraha dadban ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.